Jilbahana ku sii.
Lugahaygan waa kaas, fiiri lugahayga. Lugtaa kalgahaygan waa kaas, fiiri lugahayga. Haraantida waaye.
Wax loo reebta mala, Daahir, si xunaa loo galay.
Inaad fanaanad tahay kuma ogen miya?
Waa u sheeg, waa ku naqaanaaye dheen, waa ku naqaanaa. Waxaa dhahay weligay maani soo caayaa dhahay, wax maani dhahay weligay macaa.
Maxaa kugu dhaco la ooyeysaa?
Horta Hargeysa aad, Hargeysa aadnay, gabar ila socotay.
Cunug aad dhasha miya?
Haa, keyga yariiska ahay.
Cunug maa kuu jooga?
Haa, hal wiil ay joogo.
Insha Allah, ee intaan fanka soo gelin ka hor aad dhashay miya?
Haa.
Yaa u dhashay? Yaa u dhashay?
Miqaalaa u dhalay.
Anaga quda wiilka, maasha Allah, waa culimmadeenni.
Haa.
Haye.
Hargeysa tegay, 10 cisho markaa joogay, suuqa waxaa ka doontay internet.
Haye.
Marka 2 bilood 3 bilood iska soo jooga isdhahay, dalxiisa u aadan, fahante?
Haye.
Marka doorashooyin waxaa la dhahay xogeeyaha Wadani, maaragte?
Haa.
Aa gurigeeda igu casuuntay.
Haye.
Dukaanay leedahay, dukaankii u xayeysiiyey, TikTokgeyga usoo dhigay. Kabacdi hal video iyo duubay dhada, TikTok isoo geli. Gabadhi marka waa faahfaahiyey, waxaa dhaha xogeeyaha Wadani ala joogaa, gurigeeda igu casuuntay maanta, waa kaasaa. Adigana waa iska taqaanaa ciyaal TikToka video meesha yar baa iska soo dhigaan, micnaha iyadoona xisbi ah ku jirin, ma fahantay?
Haye.
Kabacdi waa liisoo dabagala. Horta lambar waxaa isoo wacaya no nine miya, no ad miya, waxaasa isoo wacaya.
Haye.
Kama qabanin.
Haye.
Kabacdi xaafad gabar saaxiibnaana gurigeedaaba iska degabo. Suuqaa soo aaday, suuqaaba maxaa la dhahay meesha internetka gaariga ani imushumi rabo aa waxaa dhahay isii dhaweey.
Haye.
Gaarigayaa raacay, laba ninoo biskoolado wataan. Markaa meesha internetka tagay, internetka soo iibsaday, kasoo laabtay. Inanka wuxuu dhahay, niini markaa tegay suuqa kuusii dhaweynaya, adeegii waxaas kasii gadgadanaya, hadhaa iska bax walaalow, maya adaa ku sugaan, ilaa nin dan leh waa ma og tahay.
Haye.
Oo ani la isoo diro waaye.
Haye.
Kabacdi nimankiioo taleefon kala hadlay, nimankii imaadeen, gawaari laba gaariyay wateen iyo gaariga oo asiga oo maxaa la dhahay wate. Gaarigay marka igu xareysteen ani iyo gabadha kale iyo cunugeyga. Cunugeyga xataa ceejahaasaan loogu qabta, afkaa laga qabtay, indhaha iyo afkan waa liiga xira, ma fahante?
Haye.
Biskooladay xataa madaxa iiga garaaceen.
Haye.
Biskooladay wateen, xabaday xataa xabada xataa ka fakatay, cunugeyga qaniine.
Haye.
Intuu uu adkaysa waa hooyadiisoo la silcinaayo oo marna indhaha laga xiraa, marna afka laga qaanayo, marna ceejo lagu qabanayo. Markuu adkaysa waayo oo biskooladna madaxa laiga garaacay, naya aamus, maxaa inta kasoo doonta, waxaas camal ay dhahayeen, ma fahante?
Haye.
Indhahanoo ka xirna waxaa lii geystay guri oo qolal badan kala dhisan yahay oo sida oo maxaa la dhahay adiga koley markaa weydiiyey, waxay dhaheen waxaa waaye CAD da waaye.
Haye.
Way afduubteen, xataa lugaha xataa walaahi juga iga gaartay, nina xataa darbe iga badiyay, ma fahanta? Wuu i darbeeyey.
Waxaan hayaa Informationkan hayo, waxaa la ii sheegay niman Sacad Muuse inay ku afduubteen.
Aa, Sacad Muuse ahaayeen.
Dhegeyso, oo ciyaalka oo kacdoonka loo bixiyo oo micnaha gaangis gaangiska magaalada Hargeysa ah inaysan ciidan ahayn. Waxaa la ii sheegay inay rag oo Muuse Biixi taabacsan ahaayeen oo dadka u dila oo dadka u handada. Waxaa la ii sheegay in lagu geysto xaafad ay Sacad Muuseha ay dadku ku qafaashaan oo la sameeyey. Waxaa la ii sheegay in lagu kufsaday.
Lima kufsanin.
Hadalkaas ha qarin.
Wallaahi fiiri, liima kufsanin, laakiin midaa isku day inuu maxaa la dhahay kufsado, ma fahante?
Xogta aan hayno nin gabdhaha dhan waa la kufsadaa. Aniga gabdhihi maa wax sheegaysiin. Aniga xog waxaan ku hayaa in lagu kufsaday.
Liima kufsan, wallaahi liima kufsan, laakiin ninaa isku dayay inuu maxaa la dhahay alaabtiisa oo isoo baxshay. Subax aroore ahayd, suuliyaha maxaa la dhahay u baahday, albaabkiisa uga garaacay, uga garaacay, leen qol mugdiya ku xiranaa, ma ogtahay?
Haye.
Nin iyo caag kuma kaadi kari.
Haye.
Albaabkiyaa markasaa u garaacaya, ninaa ii imaaday. Ninka xataa magaciisa Cabdifitaax uu igu sheegay.
Haye.
Wuxuu dhahay anoo lugeyga dhiig ka da-aayo, madaxa dhan ibarisanya, indhaha barisanya, 2 maalin la xiranaa, waa mogtahay, 2 maalin la xiranaa, qof idhayda male, lugeyga dhiiga ka socda, xataa lugeyga hadaa ku tuso waa naxay, ma fahatay?
Wejiga dhan waa liiga bedelaa ku dhahay, si mar haraanti liigu dhufanaya, marna waxay doonaan igu dhufanayeen, marna ii handadayeen. Haddaa ku dilna xataa cid naga naa kaa qabsanaysa malaan. Cunug yaraa haystaa dhahay, haddaa i dishiin cunugeyga riiskiya u maqanaa dhahay, halkaa wiilaa dhalay, cunugeyga dartiisa xataa igu dhaafaa dhahay, ma fahante? Marka ninka marka wuxuu ugu dhahay wax ii samee camal. Aniguna waxaa ku dhahay, walaalow, bedelana ahay oo madax xataa wax kasoo gaaro, lugaha xataa ka gogo-ana ahay, dhiiggeyga da-ayaa dhahay. Walaalow, maxaa iga raadinaysaa? Animaa wax iga raadinaysaa dha, anaaba yaabane. Intaa wax igu sameeleed inaa naftii dhaafisaa iga roonaa dhahay. Kabacdi markaa qayqayliyey wuu iga taga, ma fahante? Ani waxaaba isdhahayba keliyaha iyo beerka lagaa baxsan rabaa, wallahi soo aftuubta, keliyaha iyo beerka lagaa baxsanaya isdhahay.
Waayahay, aniga waxaa maqlay gaari baa laidinku qaaday, gabar baa kula socotay wiilkaaga yarka ah.
Fiiri, gabadha xataa ila socotay, wallaahi oo bilaaw talaa, iyada xataa looma naxariisan. Aniga sidaa la ii galaa loo galo, wallaahi, ma fahante?
Yay ahayd gabadha? Isaaqay ahayd?
Ah.
Waxaan maqlay kadib cunugaaga goon meel gooniya, qol gooniya lagu xiray.
Ah, kole way kaxeeyeen. Aniga qol gooniya ku xirnay. Cunug waxaa dhahay ani hay weheliyo. Habeen 8 saac iyo bar habeennimo ah iyada iyo inanka waxaa la cunuga xaafadaa lagu geenayaa. Waxay tiri okay, xaafadda habararteedaa la geeyay asigii iyo cunugeyga keligee ay soo reebteen. Niyadda waxaa iska dhahay inay ku xoogaan, ka bacdina ku dilaanay rabaana isdhahay, ma fahantay?
Okay.
Wax qof hadal oo naxariis igula hadlaya xataa waa waaye. Xisbigu wadaniyaa ka tirsantahay, ololeyntaa ka imaada miyaa? Mar waxay dhaheen sirdoonaa taa, waa lagu soo diray, dowladda Soomaaliya kusoo dirta miyaa? Waxaana maskaxdeeda qaadan karin cunug yar, ciyaal dhala ahay, waxaas xataa ma iiyaa dhaa. Walaalayaalo, way i baareen, si walba ii baareen, way wax markay iga waayeen, maxaa la dhahay, diyaarad isoo saareen. 10 berina xabsigaa ku jira, afkeyga xataa wax ma saarin, gaajo xataa way igu dileen, adi wax xataa waa cuni waaye. Quraac hal quraaca la ii keenaya, ma fahantaadi?
Kusii. Jilbahana kusii.
Xataa wax ma dhihin. Waxay dhaheen waa lagu soo diray xisbiga wadaniya u ololeynaysaa camal. Daahir Calasow, fiir abow, TikTokana leefa game iska dhedheelaa, waxaa helaa cunugeyga wixii iskaga bibiisha. Adi xataa waa ogeed cimaamadkii raay bajaajara iskaga gato, ma fahante? Saasaa noloshii iskaga maareynayay. Xagga tagaa isdhahay xoogaa fiir, qofka biniaadanka Nairobi aadi karaa, wuxuu Garooba tegi karaa, meeshuu rabo oo micnaha Soomaali xataa ay ku nool yihiin uu tegi karaa, mogtahay? Somaliland laba maraa tegay, markii saddexaad waa dhib.
Maxay tahay waxaan dadka gabdhaha la baabi'inaya, gabar kasta la tagtay meesha la dhiba? Maxay tahay arrintan soo laalaabatay?
Niyo, gabadhan keliya maan, Miss Walba xataa way ka badbaaday meesha ma aqaaniyo.
Miswali waxaas wax laguma sameeyo. Miswali baa la xiray. Gabadhan waa la qaatay, xaafadda Sacad Muuse la geystay, guryaha gaangiskaa lagu xirtay, guryo la yidhaahdo. Gabadhan wax kastaa lagu sameeyey, gabadhan waa la jirdilay. Gabadheeda annaga noomay soo sheegin, ma ogeyn. Haddaan maqlahayn habeennimaa lasii dayn lahaa. Laakiin Hargeysa the worst place ay noqoto on the world. Qofka maskiinka ah aad loogu dhibaatay, dadka masaakiinta, masaafurka, waxoo dhan waa lagu dhibaatay.
Maxaa marka nooga gadaysa Irir Samaalo waaye?
Isaaqo dad nasaba.
Daahir, see kugu cusubta? Adaa duuliyo naga gada. Irir Samaalo waaye, Irir Samaalo waaye. Gabdhaha Hawiyaa lagu baabi'iyaa meesha. Maxaa qaldan marka?
Maya, aniga fiiri, aniga dadkaan dad ahaanaan jeclahay. Ayaga laftooda la dhibaateeya, ayaga laftooda yaa la dhibaateeya. Haddii Ilaah laga baqa, ayaga laftooda la dhibaateeya.
Qaar oo reer Somaliland ka tirsanaa meesha ku xirnaa xataa oo la silcinayay.
Daahir.
Ha.
Waa ku salaamay.
Waa kaa qaada.
Maxaa ku dhacay gabadha baa tiri?
Gabadhan Hargeysa inta lagu afduubtay iyadii cunugeeda yariska ah, jirkeeda dhan la googooyey, la garaacay, wax kasta lagu sameeyey.
Xaggee joogtaa imika?
Yow, ninka Muuse Bixi yahay wuu Somaliland wuu baabiyey. Qof masaafur Isaaqo dadka ma dili jirin. Ciyaala la sameeyey, dadka afduubta, gabdhaha kufsada, dilah, garaaca, wax walba ku sameeya Hargeysa laga sameeyey.
War horta Daahir oy dhegeysanayo. Horta wax kastaaba adduunyadu waa ka dhacay, laakiin gabadha bartii lagu xidhay hadday sheegayso aba bartii Hargeysa lagu dhibaateeyey. Hadda aniga waxaasoo dhan hadda kula soo hadashinaya, dadkaas la doonayaaye ha sheegtoon, xaafadda lagu dhibaateeyey ha sheegto.
Saaran yahay anaga inaan afduubta ma rabtaa? Niyo, gabaraa naga qalatee. Niyo, na dhegeysta, na dhegeysta. Maanta oo dhan maxaa u leedahay saaxiib? You think inaan annaga ari meesha saaran nahay? Gabar baa naga qalateen oo dhiig iyadoo ka da'aya noo soo dirteen. Na dhegeysta, na dhegeysta leedahay. Ord wac Somaliland, wac.
Ee gabadha diyadeedana siiya niyo aad meesha ku qalateen.
Daahir, lacagta u
Xataa waa reeb garayseen niyo. Raanagama waxaa noo malaysaa xoolo meesha saarsaaran madaahiraan kaaga xishoonayna u malaysa gabar yaroo maskiin oo fanaanada ilmaheedii ayada adina taa qalateenoo xataa reeb garayseen aad iyadoo dhiigaysa diyaarad noo soo saarteen.
Alo, ninkaas Daahir baa usoo koray, su-aal baan weydiiyey. Gabadh meel lagu xumeynayey kuma adkaysan karna saaxiib. Meesha doontaa ka soo jeeda gabadhu haddaa caqli leeday weeye. Annagu waxaa doonaa inaad tix raacaa doonaya bartii gabadhaa lagu xumeeyey, bartaa lagu dilay.
Nini horta adiga Hawiyaa ka tahay.
Hargeysa dhinacee weeye?
Naag Abgaal Ismaaciila oo waceysla cadaa waaye oo lagu yiri xataa Xasan Shiiqa adeerkaaga eh dowladdaad ka socotaa xataa mar lagu yiri, ma fahanti?
Meel walba ayagaa ordaya, meel lagaa jecel yahay aad niini hadda kabacdi ha aadin meelaha qaarkood lagugu qalanayo.
Ani horta ninkana deg deg badan aniyow.
Haye.
Gabdhaha Hawiye Hargeysa iska daaya, gabdhaha Hawiyow. Intuu Muuse Biixi madaxweyne ka yahay, gabdhaha Hawiyow iska daaya Hargeysa aataan.
Degdegaa leedaha waryaa bilaa bulshaawi xirteen, ajaksaa xirteen, miswoola xirteen, midaana waa fuusheen niyo. Niyo wax laynaga qarinaya male, wax irir Somaliland ma aaminsan, irir Somaliland la sheega anaa wasaniyo gabdhaha niyo noo dhaafaniyo.
Waayo, haddaba dhegeyso, waad hadashee, dhegeyso. Haddaba raggaad aduu deldelaysay aad xadhigga ku deldelaysa maxay ahayn? Maqrac bay ahaayeen?
Rooseetii taraaxad adimaa iskale dheen mayaa dha ani miskeliyi taraaxad iyo dhar kale eeba dheen adimaa iskale. Gabar kale oo sida ani camal loo afduubtay taraaxadda iska laheyd.
Ha. Marka wax ma aragtay wax dhar buriis wata waxaas ma aragtay?
Meel kale meel kale geysteen. Fiiri dharka dadka albaabka kuwa qoriga wataan bisaa dhar military wataan, ayaga dhanna wejiga u wada xiran. Kaaga daran nin janana wejigiisa iga qarsanaya maxay tahay? Saanuu ileeyahay, saanuu idhahay, saasuu intuu igula hadlay oo wuxuu dhahay wuuna gaaban yahay, wuuna calool kuusan yahay. Laba oo waxaa wada laba wuxuu wataa staffuu wataa. Okay, fiiri dad oo isoo xiray oo wejigooga qarinaya maxay tahay? Maxay wejiga u qarsanayaan? Weni kan ugu yaraa ku dhaa oo madaxda isku sheegayo wejigay qarsanaayeen. Kulmiye iyo Wadani maba kala jeceli, maba kala aqaaniyaa dhahay, ma fahantaada? Xisbi afaarad kuma jiro, cunug yariisa iska heystaa dhahay. Hay dhibaateenina, waxba idinkama sameynin, cidaa dulmi ma jirto. Waa imaaday, maxaa la dhahay, guriga aad degnaa kiri lacaga anaa iska dhiibaya dhahay. Waxaa cunaa anaa qof aa maanta aad dul saarnay ama aa dhibaato ku haya ma jirtaa dhahay. Inaa xoogaa iskaga dalxiisa iska laabtaa rabe, si xunaa la ii gala, ma fahantaadii? Cunugeyga riiska xataa ceejo ku dhejiyeen soon u hadlin. Asuu intuu qaniina xabad ee ka fakate, biskooladaa ka fakate gaariga dhexdiisa, miraayadii xataa ka dhex baxde. Cirbada dhiiga iga qaadayeen, micnaha cudur iyo waxaas iga baarbaar. Waaba ogolaada basal ee waxaa tagnay meesha isbitaalka weynaa lii geeyey. Maamada waxay dhahday dhiiga meesha lagu keeno ma taqaanaa? Maamada dhiiga iga qaadaysa haa haa dhaa, meesha lii keeno ma aqaanaa, soo isbitaal maan haa. Waxa lagaa baaraya ma taqaanaa? Ma aqaaniye dhahde. Inta waxaa laga baaraa hafurin yaro albaabka ii xirniyow. HIV AIDS iga qaadeen. Maraa diida xataa dhiig liigama qaadayaa dhahay. Sababtaa laiga qaadayo maxay tahay dhahay? Sababta maxay tahay? Oromaa buuxda wadanka, Etoobiyaan wax walbaa buuxaa dhamaa, kuwaas intaa ka qabatiin caafimaadkooda ogaatiinaa dhahay. Ani waaba ishubaahe sax walaala. Dhiigga iga qaadeen negative oo soo qore, hal calaamaduu soo qore. Hal calaamad negative maaho, Daahir? Okay, waa lii soo celiyey meeshii oo ku xirnaaya liigu soo celiyey, qolkaa lii geeyey. 10 daqiiqa markaa qolka ku jiray, haddana naag iyo nin oo laba qoryaale ah iyo maxaa la hal naag oo indhaha wejiga u xirin ah, haddana soo baxay tiri meel oo isla meesha lagu xiraa waxaa ku yaala isbitaal. Haddana cirbad kalaa lii muday oo indhahanoo ka xirin, cirbad kale ay mudeen, taasaa ka shakiyey.
Ama HIV lagugu tallaalay.
Daahiro, cirbada markii lagu dhuftay qofka marna waxaa waa dhiigaa laga qaada, marna daawa lagu shubaa, moogta? Waxay tiri markii cirbada laygu dhuftay qabow waan dareemay.
Qaboobaa iga mara gacanta. Ase waxay dhaheen xasaasiyadaa ku duroonaa, xasaasiyadaa ku heeso. Waxaa dhahay xasaasiyadda se ii duraysa caafimaad ana gacanta laiga duro waa kaas.
Xasaasiyad baa ku haysa marka adig?
Xasaasiyadda fiiri, qofka markaa dhiiggiisa xasaasiyad laga helaa la duraamaho oo warqadaa la tusaa. Warqad anoo lay tusin saa cirbadda laygu duri karaa?
Mada kale, maalinta ay soo xireen taleefon inaa qofka wa xataa way ii diideen inaa xataa saa u oynaay 3 beri iyo 3 maalinaa ku dhaha afka iskuma qabanin. Saa u oynaay, u oynaay, codka xataa wuu kala go'ay. Kabacdi waxay dhaheen ciidaha diriskeena maqashiinine, hooyadeed inta kama dhawey, haloo waco. Waxaa ka bixi waaye hooyadaya u baahanahay, hooyadaya u baahanahay,
Adi saldhig kuma xirnayn miya? Maxay tahay cidaha deriskaa sheegay? Xabsi saldhig laguma geyn, station?
Way igeey, meel igeey ma garanayo de, laakiinse waxay igu dhaheen cidaha diriskaana maqashiinin, ceeb waaye inaa wax kugu sameynayna ama ku farxumeynayna u malaynayaan dadkan, shib afkaaga qabso camal. Hooyadaa maho waa lagu waca, hooyadaya waa hooy xagga ku hadalno. Hooyadaya waca, hooy waxaa dhahay saldhigga ku xirinahay, meelaa ku xirina ma aqaana, laakiin ciidan ay haysto oo Somaliland ah. Kabacdi waxaa dhahay iga warhaay hooyo. Hooyaday xataa muuqaalay soo duubtay dheh Somaliland lagu haystaa. Habeenkaa la hadlay, habeen ay ugu dambeysay dhaaday. Markaa cabsaday aa is dhahay kuwaan qabiil xataa ani ma aqeen, ma aqoonin. Ayaga qabiilkayga xataa way i weydiiyeen.
Adi maxaa loo dhahaa magacaa?
Nadiifo Ibraahim Maxamed Yabarow, Shamsi Ibraahim Maxamed Yabarow waana la dhahaa iyada. Lacag $1000 camala gacanta ku haystay, xaggaa tegay, maxaa leeyahay, hotel waa dareemi kartaa, moogtahay way kaa dhammaanaysaa. Waxaa is dhahaa marka lacagtu way kaa dhammaatay, live iska gal, geemamkaa iska ciyaar, ilaan qofka markuu live galo wax yar uu iska helhelayaa, soo maahan? Waxaaga isku aadiso, waxna biil ka dhigo, waxna markaa bixaysa tigid wax ka dhigaa isdhahay. Anoo xaaladda igu adagta oo waxaa haysta kunka ugu dambeeyaa ku dhaa ka dhex baxay oo internet ku gatay, eeba inta ay soo qabtayna ijiri dileenaa ku dhahay. Ee hadallada xun maskaxdeeda ku jira ilaa hadda meesha qarxiisa ka yimaadee ku noqo camal markay diyaaradii soo saaraayeen. War haddii waxaa ku dhaha haddii qarxiisii, haddee fiicneedii, haddee xumeedba, anaaba ka imaada, anaana ku dhashtaa dhaa, intaana kula soo ekaaday.
Familka ma u sheegta hadda waxeeslaha odayaasha dhaqanka ma u sheegtay wixii lagu sameeyey Xamar? Saxaafadda maxaa ula hadlaysa maadaama fanaanad caana aad tahay? Waxaa la rabaa beritoole saxaafaddaa lagugu yeerayaa, TVda lagugu yeerayaa, jirkaaga dhaawacaaga wixii Hargeysa lagu geystay inaad shacabka tusto. Wixii laguu sameey saa u sheekaynayso, warbaahintoo dhan baan kuu ballaminaya berito, TVda dhan baa lagu ballaminayaa. Waa inaa wax statement laga soo saara arrintan, human rights soo saaraan, ma fahamta? Ha ugu yahay.
Hababedelaa ku dhacay maanta dhan wuu igu shushubmaya xataa dee qof xataa walaa cida diriska walaa bilaa cunto xataa qada aa ka sii, ma fahantaade? Lacag xataa ma haysanin, qofaa ku calaacala xataa waa waaye, ma fahante? Laakiin dhib ma lahan.
Daahir, adoo mahadsan, gabadhan lacag deg deg inaa u dirna waa hadda oo dhig joojin deg dega maadaama dhaqaal.
May horta awow, midaan kuu sheegayaa, ma ahan Hargeysa, Ingiriiska, Yurub ma ahan, Maraykan iyo North Americana ma ahan, Canadana ma ahan. Gabar kastoo Hawiyaha meelaan laga jeclaanay lugaha la gashaa. Warniyo anigu racist aan runta marka la isku sheego, Daaroodkan waa dad aan isla wadaagna siyaasadda iyo wada dhalad, siyaasadda iyo wada dhalad. Oo Daahir maalin walba nagu kabkabo oo gabdhaheena maalin walba sidaan u galaayo. Warniyo Daahiro, waxaan wax caqliya ma ahan, wax suurtagala ma ahan, wax sharafa ma ahan. Isaaq Hawiye sharaf uma haayaan niyo, waana isku kakabnaa. Daahir, waxaana adaa noo keenay. Mar hore aniga ka biyo diiday Irir Samaale waa dhalasho, laakiin waxaan aan nagu kakabaysa oo gabdhaha annaga maalin walba saan u galaya oo maalin walba niyo aeroboortka ay ku faanaan Cismaan Caataa dhisaniyo, Hawiyaa dhisa aeroboorada ay ku faanaan oo forlifi Cismaan Caata, Allah u naxariistee. Niyo gabdhaheenna meel laga jecel yahay waa inay aadaan, Daahir. Miday furaan, miday dilaan, miday duubtaan, miday xabsi ku xidhaan, Miss World galaas biyaha xataa lama siin. Warniyow gabdhahan Hawiye aqli isku yeela, meel la inaga jecel yahay aada. Waxaanoo kale waa midgaannimaan kur meesha ugu xumeed. Meel lagaa jecel yahay abbaaya aad. Inaad fanaanad tahay way ku ogyihiin, inaad gabadha boqortooyaha Abgaal Cusmaan tahay way ku ogyihiin, cidda fillada inaad tahay way ku ogyihiin. Waa kas iyo maagan kuri reer waqooyiga Hawiye haddaana waxay noo necab yihiin si ay sadaaroodka u nabceen. Niyo Daahir, waxaan aan walaalow nagu kabkabaysid oo maalin walba Irir Samaal aad duulinaysa, Daahir oo naga jooji. Gabdhaheena in la fuulo, la dilo, saan loo galo miyaa annaga ah hadhow nagu kakabee, Daahir? War wax la dugaalshado ma ahan, wax nala dhashana ma ahan, wax Irir Samaal la yidhaa iskugu imaanana ma jirto. Ayaguna waa Isaaqan, niman Habar Diira ama Hawiye ama Abgaalaan aniyo ha nagu kabkabin waxaanoo kale niyo.